Asalaamu calaykum, waan salaam asxaabtayda meel kastoo adduunka ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Zu. Asxaabtayda qaaliga ah, maanta waxaan rabaa inaan iga faa'iideeyo spring rolls yar oo fudud oona waqti badan kugu qaadanaynin oona aada u macaan badan, maasha Allah. Si sahlan aa ku sameyn kartid adigoo u baahnin inaad bur aa xashtid ama aad fidisid. Ramadaankana aa miiska ku buuxsan kartid, ciyaalkana aa uga faa'iideyn kartid xagga casariya hadday noqoto. Maasha Allah, way ka heli doonaan insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, ila daawadaasaan u sameyn doono. Saad u aragtiin, halka waxaan ku haystaa rooti. Rootigaas ayaa maanta aan ka sameyn doonaa. Halka saad u aragtiin waxaan ku haystaa hilib. Hilibaan soo shiilay, basalaan ku daray, basbaas, xawaajiga doontida ku darsan kartaa, curry powder, iyo waxaan ku daray basbaas yar iyo cusbaan ku daray iyo liin dhanaan. Intaas ayaan aan ku daray halkaasayto. Marka waxaan rabaa habka aan u samaystay inaan iga faa'iideeyo insha Allah. Waxaan sameynayaa, saxanka ayaan durjinayaa. Marka ugu hore geesaha waa inaa ka jirtid. Marka ugu hore waxaan rabnaa geesaha inaan ka jarno rootiga. Marka waxaan sameynayaa, rootiga dhan ayaan geesaha kasoo jarayaa, kadib waan isku soo noqonaynaa. Asxaabay, waad aragtiin, rootigii waan soo jarjaranay. Kadib waxaan sameynayaa, xabad ayaan soo qaadayaa. Spring rollskeena ayaan bilaabanaynaa. Maasha Allah, waa wax yaroo iska sahlan. Kadib waan ku duubaynaa. Biyo ayaa marinaysaa. Kadib biyaha wuxuu ka caabinayaa inuu isku dhego. Halkana waa inaan iskaga dhejino, ma aho? Biyo ayaa marinaysaa isagana, kadib saasaa iskugu dhejinaysaa. Kadibna kana saas iskugu dhejinaysaa. Maasha Allah. Kan labaad ayaa soo qaadayaa, sidii camal ayaan ku sameynayaa. Markana kisto ayaa qoynaysaa. Waay markaa qoysid isku dhagaa, ilaa waa rooti, ma og tahay? Waa diyaar. Ku talagale inaan iga faa'iideeyo intii Ramadaanka soo gelin, wax yaroo sahlan inaad samaysatiin. Xitaa haddaad doontid biyahaasaa uga shubi kartaa geesaha. Geesaha kale saasa uga shubaysaa. Sidii ayaan sameyneynaa, waan soo laabeynaa.
Khalaasaan asxaabtayda, bur uma baahnidin inaad ririixdiin yaa. Saan ii sheegayba, marka ugu hore wax badan ma sameynin, intaas yaraan sameeyey oon rabay inaan iga faa'iideeyo. Insha Allah markaan shiilanayno waxyaalahan u baahanaha aan itusi doono. Asxaabtayda qaaliga, saad u aragtiin, halkan waxaan ku haystaa waa ukun, halkan waxaan ku haystaa rooti daqiiq laga dhigay. Marka insha Allah waxaan sugaynaa saliid inay noo soo kululaato, dabadeedna ukunta ayaan gelinaynaa, kadib rootiga ayaan marinaynaa, kadibna saliid ayaan gashanaynaa. Waxaan jeclahay inaa ila socotiin. Saad u aragtiin, saliid way noo soo kululaatay. Sidaan ii sheegana, marka ugu hore ukuntaas ayaan gelinayaa. Kadibna waxaan rootigii ayaan marinayaa, crispy ayuu ka dhigayaa, kadibna waan gelinayaa. Maasha Allah, asxaabtayda, waad aragteen geesaha kasoo guduudanayaan. Ha iska madoobeynin, maadaama uu rootiga maaragta uu diyaar uu yahay, sidaas ayuu ku qurux badan yahay. In badan inuu saarnaado ma aha. Maasha Allah, saxan ayaa noo soo saarayaa, waan isku soo noqonaynaa. Asxaabta qaaliga ah, maanta casariyadii asiira quruxda badan ayay kusoo baxday. Waxaana yiraahday, maasha Allah, alaabtan waxaan yiraahday crisps weeyaan. Waa maasha Allah alaab inaba aan caadi ahayn oo macaan badan. Waxaan jeclahay howsha inaan ii fududeeyo insha Allah. Miiska Ramadaanka ku buuxsada, alaab yaroo inaba caadi ahayn weeyaan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad tijaabin doontiin, ka faa'iidi doontiin, asxabaha xitaa uga faa'iideeya, dhalinyarada insha Allah, wiilasha aan ma aragtaa, dhalinyarada oo iskaabulayaasha ah. Waxaan rajeynaya maanta inay ka faa'iidi doonaan. Sambuuso uma baahanaysiin aan idhi haddaa alaabta isku qabatiin, waa inaba caadi ma aha, waa alaab yaroo iska sahlan. Insha Allah waxaan rajeynaya in kale inaa ka faa'iidi doontiin. Asxaabtayda qaaliga, aad baan igu mahadcelinaya, waa mahadsantihiin daawashadiina iyo sidaa ay la socotiin. Wa jazaakullahu khayr. Intaas yar aan rabay maanta inaan iga faa'iideeye. Share dhah insha Allah sifa walaalihiina kale uga faa'iidaan, sida adiga uga faa'iidaysid. Haddaad nagu cusub tahay dee waxaan ku bahasha guduudan dhagdhag kasi insha Allah. Gambaleelkana waa muhiim, furo sifo wax kasta aan soo gelay daawadaha koowaad aa u noqotiin. Waxaan leeyahay asxaabtayda qaaliga, intaasi videoga ku xigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.